Badhasabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonto xarunta xeeralaalinta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada dhagax dhigani ugu horeynba ka hadlay badhasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaanu isugu nimi inaannu dhagax dhigno xafiiskii xeerlaaliyaha gobolka oo aanu goobtan maxkamadda agteeda u dhow aanu u dhagax dhigayno.
Xaruntii bay noqon doontaa xeerlaalinta, waa bankiga agtiisii, waa maxkamadaha agtoodii, waa meesha aanu isla doorannay. Allahu barakayo.
Waxaa iyaguna geestooda uga mahad celiyay dhagax dhiggan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle iyo xeeralaaliyaha gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimiyadda ay u leedahay dhismahani xeeralaalinta gobolka Sanaag.
Run ahaantii xeeraalintu may haysan meelay ku shaqayso, dulsaar waxay ku hayaan wasaaradda cadaaladda. Maanta haddii ay heleen goob loo dhisi doono, mahad Ilaahay weeyaan. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa barasaabka iyo maayarka oo bixiyey goobtan. Insha Allahu waxayna u dhowtahay maxkamadaha si aanu isugu dhowaano maxkamadda iyo xeraalintu aad bay lagama maarmaan u ahayd. Aad iyo aad baad.
Waxaan saaka taagannahay halkii goobtii loo asteeyey in laga dhiso xafiiska xeeraalinta gobolka Sanaag, oo ah goob ku habboon meeshii laga dhisi lahaa, ku dhow maxkamaddii, xaruntii shacabka dowladda ah. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay halkan noo asteeyaan saaka. Insha Allahu tacaala waxaana sida qorshuhu yahay loo dhisi doonaa si deg dega. Waxaan insha Allahu tacaala maanta dhagax dhigiisii baan joognaa, waxaa insha Allahu tacaala aan joogi doonaa dhammaystirkiisa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.